Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta waraysi khaasa siinaya telefishinka Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu dhaliilay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, isagoona ku dhaliilay munaasabadaha iyo bandhigyada xafladaha ay qabanayaan ee ku saleysan sanad guuradii 100aad ee kasoo wareegtay markii la degay degmada Boorama, isagoona sheegay in maamulka dowladda hoose looga baahnaa in ay dhaqaalaha faraha badan leh ay ku bixinayaan munaasabadaasi ay uga baahan yihiin, ayuu yidhi, shacabka degmada Boorama in dib loogu soo celiyo. Gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Anu waxaan u arkaa dalbaadega maanta la dalbaadegayo mid ku habboon oo baylahdii degmada la dhammaystiray anigu ma arkayo. Waxaan arkayaa innagoo xilli roob ku jirna in qashinkii magaalada buuxo. Waxaan arkayaa aydii iyo dadkii oo isleekaaday. Waxaan arkayaa dadkii masaakiinta ahaa ee albaabada lagala baxayay. Waxaan arkayaa magaalo cashuurta ugu qaalisan ee cashuuraha ugu qaalisan ay maanta Boorama tahay. Waxaan jirta idhaa oo taariikh kala dhimanaan soo bandhigo oo taariikhdaana aan ka tego maalmihii madoobaa iyo kuwii quruxda badnaa ee soo maray, anintii quruxda badnayd oo shirkii Sheekh Cali Jawhar ka bilaabmaysaan soo qaato. Anu waxaan arkayaa meel lagaga dhacay taariikhdii. Waxay qabaan dad badan 100 sanno inay jirto. Dad badan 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 oo reer Boorameyna waxay qabaan 211 sanno inay jirto. Shacabku ma dalbaadegayaan. Kelmadda shacabkaa dalbaadegaya waa been. Maamul shaqadiisii gabay baa indhasarcaad u samaynaya bulshada reer Boorama oo intuu cashuurtii ka guray waxna uu qaban waayey, haddana indhasarcaad samaynaya. War waxaa loo dalbaadegaa guulaha la sameeyey baa loo dalbaadegaa. Anigu ma arkayo guul maanta reer Boorama maamulkoogu ay u dalbaadegayaan oo taagan. Anigu horta ma arkayo. Waxaa guul ahaan lahayd marka baylahda degmada la dhammaystiro ee la arko qashinkoo laga qaado, ee la arko caafimaad darrada uu keenayo ummadda u keenayo wax laga qabto, ee la arko wadhatada la boobaya albaabada laga goosanayo laga waantoobo, ee la arko xitaa kuwii albaabada laga goostay cashuurtii laga qaaday in waxba loogu qaban, ee la arko dadkii ayadiioo isleekaaday. Marka intaasoo dhibood shacabku la deris yahay, kuma faraxsana shacabku. Shacabkuna ma aha shakhsiyaad la casumay oo 100 qof ama 200 oo qofoo la casumay oo iyaga intaa casumad loogu yeedhay laga sheekaynayo oo haddana kharashkii mataqaanaa wadhatada laga qaaday lagu dalbaadegayo. Anigu ma arko.
Guud ahaanba xisbiga waxaa lagu xantaa inta badan kama soo qayb galo munaasabadaha qaranka, waxay doontaba ahaatee lagu dabaaldego. Iga jawaabaysaa arrinta la leeyahay xisbiga Wadani oo guddoomiye idin yahay Ciro kama qayb galo munaasabadaha noocaas oo kale ah, maantana adigii aad daliilaysid munaasabadii loogu dabaaldegayay 100 guurada, arrintaas miyaynan saameyneyn?
Dee horta wixii dhiba lagama qayb galo. Bili aadan been ka sheegaya howlqabadkii iyo wixii meesha yaallay indhasarcaad samaynaya, dee adeerka qaybgalkeegu qofka bili'aadankay ceeb ku tahay. Xisbi baadun ahayn, qofnimaday ceeb ku tahay. 3 cishoo min $50,000 la burburinayo oo wax alla waxay soo kordhinaysaa jirin. War may qashinka ka qaadaan? War may ayda ka qabtaan carruuraha cunaysa? War may caafimaad darrada wax kaga qabtaan?
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.